Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha musharaxiinta isku sidkan ee Golaha Wakiilada Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Nuur Mooga Shabeel ayaa saaka wacdara ka dhigay khayriyada iyo faras magaalaha kala duwan ee degmada Togwajaale. Taageerayaasha musharaxiintan oo u socday raxan raxan, islamarkaasina ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan labadan musharax, ayaa kusoo wareegay faras magaalaha degmada Wajaale, waxaana kala soo qayb galay islamarkaasina socod lugaa kula soo maray taageerayaashiisan musharax xildhibaan Maxamed Nuur Mooga Shabeel. Taasi kadib taageerayaasha labadan musharax ayaa iskugu soo biyo shubtay xafiiska ololaha ee labadan musharax, waxaana halkaasi kala hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey taageeray degmada Wajaale kusoo bandhigeen musharax xildhibaan Maxamed Nuur Mooga Shabeel. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina markastaba Xuseen ay berber istaagayaan labadan musharax qaar ka mid a taageerayaasha labadan musharax, waxaana yidhaahdeen:
Jidkii loo baahnaa ee ugu weynaa cilladdu waxa weeye maanta waa laba laba isku sidkan. Sidii hore doorashadu maaha. Waxaan idin farayaa oo aan idin leehay inaad aad iyo aad uga dadaashaan sidii hore aynuu codayn jirnay. Codayntu way ka beddelan tahay. Sanduuqu waa laba laba sanduuq baa isag yaalla. Hadduu kaa kaaga dhaco golaha deegaanka, golaha deegaanku wuu kaa gubtay bay ka dhigan tahay. Hadduu kaa dhaco golaha wakiiladana, codkaagii wuu gubtay bay ka dhigan tahay. Waa balaadda dhegaysta. Waxaad yeelaysaa oo kale, mar walba waxaad la kaashanaysaa komishinkaa diyaar kuwa. Adigu waxba ha codayn, cod lagaagama baahna. Waxaad leedahay komishinka ii codee.
Gabaa hadhay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa inaan guddiga dhiisha iskaga dhignaa, waa inaan musharaxyadana soo saarnaa, waa inaan guulaysanaa. Waxaan inii sheegayaa sidee lix maxay 31-ka May waa inaan maxay haydey codkeenna aynaan la seexan, waa inaan xidigta iyo 208 aan codkeenna gaadhsiinaa si aynu guul u gaadhno. Waxaan inii sheegayaa walaalayaal, waa inaynu garabka isqabsannaa, waa inaynu iscaawinnaa. Keenna aan maxay hayday aan calaamadda garanaynin waa inaynu u sheegnaa, waa inaynu anfahansiinaa. Waxaa laynaga codsanayaa inaynu codkeenna aanu khasaarin.
Ha guulaystaan baan leeyahay. Guntiga dhiisha iskaga dhiga. In yar iyo gabagab iyo finalkii baa inoo hadhay, finalkii baa inoo hadhay. Calaamadihiinna ilaashada. Dadka miyiga ee banka ka yimid baan sheegayaa, waananu sii mari doonaa. Calaamadiinna ilaashada. Labada astaamoodna waad haysatiin, 208 iyo xidigta.
Gesigaa ku yaal waan hubayo, halkiisaan ku diiranahay oo geeri mooyahana shicibkiisu gaajo male. Anaha dhalay oho dhaliishooda waa necbahay, anaha dhalay oho dhaliishooda waa necbahay. Beertabatii mahangadlaha mudhaha bixinta qaan intaba geedkii macaan bala muudsadaa, shabeel geedkuu fadhiyo fooga kama timaa.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey taageerayaashiisan musharax xildhibaan Maxamed Nuur Mooga Shabeel, isagoo taageerayaashiisana ugu baaqay inay maalinta codka ayna ka seexan, islamarkaasina ay muujiyaan dadaalkii dheeraa ay soo mareen. Waxaana uu yidhi:
Taageero ballaadhan iyo jawi qurux badan. Saaka halkan waddada gurigaynu ka bilownay, sidii aynu ku tagnay khayryada waa arkaseen. Aad iyo aad baad run ahaantii ugu wanaagsantihiin, ugu mahadsan tihiin haddaad tihiin reer Wajaale taageerada aad noo haysaan. Reer Gebileyna waa saas oo kale. Dhammaanteen meel kastoo ay taageerayaashaynu joogaan, ehel iyo asxaab iyo qaraababa, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allah oo aydaan iloobaynin, guusha iyo guuldarrada labadaba Ilaahay baa haya. 90% waxaynu filaynaa inaynu guulaysanno, 90% waynu guulaysanaynaa. Guushana insha Allahu Ilaahay baa haya. Maalintaa maalinta xigta insha Allahu waxaynu isku iman doonnaa tiyo Ilaahayna guuleeyey, innagoo reer Wajaalaa, innagoo taageerayaashiya. Waxaynu kala simannahay dhammaan murashaxiinta ka siman ka sharaxan xisbiga Kulmiye waxqabadka loo qaban doono gobolka Gabiley iyo magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale. Dhammaan qaraabada iyo ehelka iyo tolka iyo taageerayaashana waxaan u ballan qaadayaa inaan qaban doono insha Allah wixii aad ii doorateen. Insha Allah wixii aad ii doorateen waan qaban doonaa. Ta ugu muhiimsani waa matalaadda, in la matelo bulshada ku dooratay, asxaab iyo tolbale.
Waynu guulaysanaynaa insha Allahu, rag iyo dumarba waynu guulaysanaynaa. Taageeradaasi waxaa kale oo aan idiin sheegayaa, sida quruxda badan le aynu u soo baxnay, sida quruxda badan le aynu taageerada u muujinnay, tallaabo xigta oo aynu u baahannahay inaynu samayno baa jirta. Waxaa tallaabada ugu muhiimsani tahay ninka taageeradii ugu ballaadhnayd soo muujiyey ee codayn waayaa waxa muu qabsanin, laakiin waxaa muhiimsan ninka taageeradiisii iyo jidkii dheeraa ee uu soo maray ka run sheega ee codeeya. Waxaa inoo ballana sidii quruxda badnayd aynu u ololaynay, aynu waddooyinka u marnay, inaynu u codayno. Waxaa inoo ballana maalinta berri codayntu tahay inaynaan seexanin, rag iyo dumarba.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.